Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahu dembigeenna iyo dembigii waalidkeen dhaaf. Ilaahu masiibada nagu soo socota naga celi. Ilaahu masiibada naloo maleegayo gadaal nooga celi, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahu dhibkana haysta dheef Ilaahu noogu bedel. Kuwa meesha laga jira garta Ilaahu naga dhig. Ilaahu dembigeenna iyo kii waalidkeenna cafi. Ilaahu isku kaaya wada cafi. Masaa'ib baana haysata, mushkilad baana haysata. Ilaahay baan ka baryayaa masaa'ibtaas iyo mushkiladdaa nagu fogaada inuu Rabbi naga soo afjaro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faarax Macalina Ilaahay idankiisa Allaha soo daaye. War Soomaaliya, anigu yaabaye, anigu waa yaabay dowladdii dhiiqada dhex fadhida. Dowlad ma aana, nimankii dhiiqada dhex fadhiyey ee falla ku kaadi fadhiyey yaa xaggey aadeen? Masar bay aadeen, soo maaha? Ay taagtaagan yihiin. Odagii Siisi miyuu ahaa? Qasiiskii, Qasiisi oo adeerkiis ku dilay, aabbihiis ninkii saaxiibka la ahaa jeelka ku dilay baasaaka inta loo tegay waxaa la heshiisa lala saxiixdo. War waddanka soo ma moodid inuu leeyahay, inuu madaxweyne ka yahay Mahad Fircoon? Soo ma moodaa? Halkaasay gowskii bannaanka soo dhigan inta wah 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 ka siiye. Ayaga dhan waa shilima aruuris, ayaga dhan waa caantayn cunayaal, ayaga dhan Soomaalida macno ay ugu fadhidaan lama arko. War miyaad aragteen dowlad intaa 2 bilood iyo wax la jira miyay joogtaa talow joogta oo aan weli golaheedii dhisinin ee wasiiradii hore expire-ka ah ay shaqaynayeen? Warma waxaad aragteen dowlad la leeyahay waa dowlad? Dowladna ma ahana, waa duumeheshe. Wax lagu leeyahay waxbaa dadka xukuma ee dhiiqada iyo qashinka iyo wasaqda iyo isbaarada iyo tuuganimada magaalada Muqdisho looga kala baxay. Dhiiqo saasay madaxtooyadii u liqliqanaysaa, wada dhiiqo. Xasan dhiiqo, dhiiqo. Wiilkii Mahad Salaada hadba tunkaas inta ku dhawuley, wadan hebelaan aadaynaaye nakee. Markaasuu ordahayaa, gararam leeyahy, waa cararhayaa. Wuxuu leeyahay halkaanaan isku sii daynaynaa. War diyaaradu ma ii taaganta? War diyaar asaga dhan waa maxaan aruursadaa iyo maxaan laqaa? Jaadkiyaa loo xiraa, hebel baa loo xiraa. Reer Muqdishow, jaadkaa cuninina, iska daaya jaadka. Sixir baa laydinkugu soo daraya oo masiibaa laydinkugu soo daraya. Iska daaya qaadka oo ilmihiina iyo reerihiina kala lumayo. Maskaxdaasaa wax wada waalanoo geeda ku xirxiran aan noqonaynaay. Ha cuninina, iska daaya qaadka. Dadaan waxay ka naxayaan la arag, dadaan ciday u naxayaan la arag, dadaan waxay ka naxayaan oo Ilaahay uu sameeye aan la arag. Ilaah wadaan ashkata kaaga nahay, Ilaah wadaan ashkata kaaga nahay, Rabbiyo. War ma waxaad aragteen qoon sii ordayoola diyaarad ma fadhida? Haa, yaa i wacay? War dowladdaa i wacday, dowlad heblaayaa ku wacday. War waa u cararhayaa gurigiisii inuu fadhiisto, goodigii inuu fadhiisto, madaxtooyadii filla ku kaadi meeshii ahayd inuu fadhiisto, dhiiqa weyn inuu dhex fadhiisto waa diiday. Dowlad walba uu u tagana ordoo naga tag in la yidhahda moogiya soo tegay uma hayo. Dowlad walba uu dhex fadhiisto odagii waxa leeyahay ordoo tag. 4 beri ama 5 fariyi wuxuu daawanayaa daaraha uu joogo iyo meeshuu joogo saa u daawanaya iyo meeshuu ka yimid, dhiiqada iyo qashinka dhex yaalla. Waryaa nagu soo daaya waxaan iimaanka la idinka qaad. Waryaa nagu soo daa, waryaada qaada, xaafadihii laga xukumay geeya. Haye, saasuu u cirtaaglaynaya. Kii kale oo maadcoon ahaa, fircoonkiina saasuu u daba taagay. Siis qasiiskiyaa la fiirsanaya, qasiisi baa la fiirsanaya. Saaka maxaa la soo dhigay? Waxaa la soo dhigay biyo xiraanka baalkii waa inaan soo ceshanaa. Annaga ma biyaa naga xiran horta talo? Biyo hadday naga xiran yihiinse, annagu Etoobiya waa naqaanaa meeshaan biyaha ayaga ka doonanayne. Maxaa naga galay annaga biyo laga xirtay Carab? Qasiisi waxa laga xirtay annaga maxaa naga galay? Soomaaliyaan isweydiide. Kalinka shanaad waata dagaalka uu ka socdo. Waxa ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa ku dhimanaya waa wiil wiil kaleo ka hortegay. Waxa taagan oo ooyayso barooranayso waa hooyooyine. Annaga maxaa naga galay qasiisi? Masar maxaa naga galay? Carab maxaa naga galay? Ilaahay cadaabtaa ku waariya. Maxaa naga galay annaga Carab? Qasiisi maxaa naga galay eyga eygu dhalay? Imaaraad maxaa naga galay eyda eygu dhashay? War maxaa naga galay annaga? Midka Cumar raysal wasaaraha dhiiqa dhex jiife, dadkiisii u jeeda in la xasuuqayo oo la baabi'inayo, dagaal ku socdo, wallahi buuse dhihi karin. Allah u naxariista, xataa uusa soo qori karinin.
War waa maxay waxa kan? Waa lagu baaba'ay. Yaa webiga Niil, webiga Niil aniga maxaa iga galay? Ma Niil baan anigu ku jiraa mise Niil baan ahay anigu? Maxaa iga galay aniga Niil? Etoobiya waa aniga walaalahay weeye. Dagaalkaygii baa ku dhex yaalla, guryahayagii baa ku dhex yaalla, dadkayagii baa degan. Waxa baaba'aya waa dadkayagii. Annaga Etoobiyaana, Etoobiya in la laayo oo annaga tubadii loo soo dhex mari lahayd la noqdana anagu waa diidana. Feerfeer wiilasha ka baxayoo la raba in loo gudbiyo xadkii maantii dhawad lagu dagaalamayo jooga. Hoog walaal, hoog walaal, belada ay soo dudubinaysa reer Beled Weynow ka feerjignaada. Waxaa loo soo wadaa Jawhar iyo agteedaa loo soo wadaa. Beledweyne jaantaar ragan waa inay noqotaa, Etoobiya ay ku faylantaa. Maxaa naga galay annaga Masaari soo ordaysa? Hadday xoog leedahay ee quwad ay leedahay, iyada maa iska celiso u tagto. Walaalaha goormee noqonay? 40 sanaan dagaalamayne oo nuclearka ay noo soo samaynayeen oo belada ay noo keenayen. Goormee annagiyo Carabo walaalo noqonay? Goormaan annaga iyo Masaari walaalo noqonay? Goormaan annaga iyo Imaaraad walaalo noqonay? Goormaan noqonay annaga iyo dowladahan Carabtaa markii Qadar laga reebo? Goormaan walaalo noqonay? Masiibo Allah ku melmele. Xasanow, waxay ila muuqataa ninkii wuxuu yidhi shalaa ila orod gaab, shalaa ila tala xumeyd, maantaasay ila orod gaaban tahay. Xasanow, caano aan fiiqsi loo dhabin baa layidhi iyo hadal aan fiiro loo oran feerahagay waxyeelaan. Waa odaga filla ku kaadi dhex fadhiya oo caawa Mansar dhex fadhiya. Ugeeya caawa, ugeeya. Xasan Dhiiqow, Xasan Dhiiqow, Xasan Dhoofayow, waxaan ku idhi hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahagay waxyeelaan. Wallaahi baan ku dhaartay, ereygaan waa ereygii kugu soo noqon lahaa. Caawa meel iiga qor. Dowlad horta jiri mayso, waa jantaa rogan. Wax dowlad la yiraa oy jiraysa ma rabo anigu. Masri iskoolna kama rabo, dugsi Qur-aan kama rabo. Wax allaale iyo waxaan saaka Carab aan weydiinayo oo Masaari aan weydiinayo oo Siisi, qasiisi, qasiisi, Siisi, qasiisi oo adeerkii dilay, adeerkiis xabsi ku dilay, ninkii aabbihii saaxiibka la ahaa, wallaahi baana tala weydiinayn oo bilaahi inaanaa tala weydiinayn. Annagu saaka I'm from Ethiopian, I'm from Somalia, I'm from Ethiopian. Adaaminaa jannuu jannaad jannaad jannud jannad baanu nahay saaka. Wallaahi baan ku dhaartay, Etoobiya haddii Masaariyu ay timaado, Ilaahay baan ku dhaartay oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan Etoobiya raacaysa. Xasanow, Xasan Dhiiqow, subaxa saakayaan kuu sheegaya, intaan ganjur ganjur qunjur qunjurtaasaan wada gurayna annaga dhan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Etoobiya raacayna. Saaka waxa ooyeysa waa hooyo Soomaaliyeed, waxa asay u saarantaana waa hooyo Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed baana xaaba laysaga dhigaya. Annagii baa badmoodaa wiilashayadii in la yidhi xaabo adika isku noqda. War soo caqligayaga ma moodin inaan ka waxaysmayno. Hadda dagaalka halkaa ka socdaa, wax dilaya waa Soomaali, kan la dilayana waa Soomaali. Aniga hoggaan iyo halaagaan xaggee iiga yimid? War xaggee waxaanu annaga nooga yimid? War miyaanaan islaan ahayn? War annaga maxaa naga dhigay inay dowlado shisheeye nagu guuraan? Yaa war dalkaygii abaar buu u baaba'ayaa. Maxaa saaka ii keenay inay hooyo Soomaaliyeed saaka ay oydo? Maxaa ii keenay? Maxaa aniga xaabadii dabka lagu shidaya wiilashayda ka dhigay? War maxay tahay aniga beladan keligay igu fararsato, aniga keligay asiibtay? War dadka dhimanaya haddaysan dadku ka naxaynin oo dadka dowladnimo aan looga naxaynin oo baarlamaan dadka ka naxaa uusan jirin, war Soomaali Nabi Maxameda inta annaga isku tashano oo dhaqaalaha iyaga aruursano, adeer, Ceelbarde markii la yidhaha la fariisto oo markii la yidhaha xagga ha loo ordo oo xaggaa loo ordo markii la yidhahdo, adeer, waa inaan idhahnaa ordi mayno, stop. Waa inaan stop nidhahnaa. Maydka la kala guri la'yahay oo ummaddu ay ku wareertay oo kalinka sanaad dhafoorkaas ummaddii oo dhan wada qiiqaysa waa wiil Soomaaliyeed. War maxaa annagana baabi'iyey? War maxaa aniga ibtiladan aabbo iyo hooyo aniga maalin walba iiga dhigay? War maxaa aniga ii keenay dowlado guryahoodii inta muraayada yihiin, muraayado, dowlado guryahoodii inta muraayada yihiin oo digaagga saa u duubanaya oo basasha iyo ceeshka saa isugu duubanaya? Maxaa aniga ii keenay inaan anigana u dhiig baxo? Maxaa ii keenay? Maxaa aniga isleef iga dhigay? Maxaa aniga isleef iga dhigay? Waryaada qaada u geeya caawa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, nimankii saaki wax saxiixayo anigu aan arkaya madaxyada ku foosha cunaa ee afarta shilin qaadanayay, wallaahi baysan dowlad noo soo wadan oo bilaahi inaysan dowlad noo soo wadan. Shacabka Soomaaliyeedow, magaalada Muqdisho waa dhiiqo, waa isbaaro, waa midi, waa toorey.
Maxaa kuu saaray? Waa hooyo la dilo, waa hooyo la fuulo, waa dhiiqa ay saa u dhex fadhido. Xaggana dagaal baa ka socda, halkaana saxiix baa laga gelaya, qaad baa la soo dejinaya oo la soo waaridaya oo la keenaya. Markaasaa waxaa la shacabka waa in candhada loo geliya. War waxaana annaga waa ka baraarugna, waana soo toosna subaxa saakay ah, waa soo jeednaa, indhaha yagu waa shanta qasiisi. Wallaahi baanaa war ka yeelin oo bilaahi inaanaa war ka yeelinin. Carab nacalatalla caleeg yaa Masr ay dhalay yaa kalab Imaaraad. Ilaahay baan ka baryay dam in Ilaahay dhulka Alla idii siiyo. War waa maxay waxaan sii ordaya? War waxaan fulayada oo dabada istaamka oga jiro sii cararaya maxay ahaayeen waxaanu? War waxaanu maxay ahaayeen aan guryahooda ku arsanaynin oon goodigooda ku arsanaynin oo aan fariisanaynin? Maxay ahaayeen waxaanu? War waxa yaa noo soo daaya Soomaaliye? Kuwa cidayga waxaan arkaya lahaa annaga hebel ma rabno. War adika dhanba laydinma rabo. Saddex qabiiloba Xasan waa ugu necab yahay, saddex qabiilo Xasan Dhiiqa waa ugu necab yahay, saddex qabiilo Dir waa ugu necab yahay, Raxanweyn waa ugu necab yahay, Xawaadlana waa ugu necab yahay. Saddexdaa qabiil wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dadku ugu necab yahay Xasan Fulay. Xasan Fulay waa dadku ugu necab yahay saddexdaas qabiil. Hadda saaka Beledweynaha waxaa laga qaban qaabinaya ciidamada Masaarida markii la keeno in Beledweyne la yidhahdo halkaas ayaga dabada farq looga siiyo, halkaan iyo xeebahoodana ay kusoo degaan. Waree Beledweynow, labadiina indhood kala fura. Xasan dhoobac dhoobac waa taqaanaan, dhoobac dhoobac waa taqaanaan. Haye, halkaa iyo Ceel Bardaa lagu sii ordayaa. Maxaa ka jira dadka? Maxaa dalka ka jira? Maxaan dadka isugu duulaynaa? War xuduudka intaa teedsan anoo ku leh Etoobiya kuleh, anoo xuduudka intaa dharar baxadiisu ay la eg tahay anoo ku leh, war maxaan ku raacaa Masaari? Maxaan ku raacaa Masaari? Maxaan ku raacaa Masaari? Wejigaagaa faalka ku yaalee najaasiyow, maxaan ku raacnaa? War dowlad ma aantanu. Ilaahay baan ku dhaartaye, laba meeloodna waa la duqaynayaa. Labo Abiy Axmed waa duqaynaya maantay. Buugga iiga qora, buugga ku qora, waa duqaynaya Masaariyo markay timaada laba meeloodba waa u duqaynaya. Madaxtooyada xuntaa ee filla ku kaadi ah waa duqaynaya. Kowdhaa geedanaar meesha uu ku hoydo, sarta dheer inta keligiis dhistay, geedihii ummadda uu ku gubay, adduunyadii oo dhan uu ku gubay, iyadana waa la bamgaraynaya. Labadaaba waa la bamgaraynaya oo wallaahi ah, labadaba waa la bamgaraynaya. Haye, annaga Soomaali maxaa soo hartay? Wallaahi baan ku dhaaranay, Abi Axmed baanu automatically u raacayna iyo Mustafa Cagjar oo 24-ka saac furinta dagaalka taagan. Adeer, anoo ninkayga u jeeda inuu wiilkaygii u jeeda inuu furinta dagaalka ku baaba'ayo, anoo u jeeda wiilkaygii madaxdaa furinta inuu taagan yahay oo hurdo iyo ayaad u ka tagay, wallaahi baanan Carab basal cunaya raacayn oo bilaahi aanaan raacaynin. Gabigayaga saan u dhannahay, hooyooyinka sambuuska iyo bariiska karinaya baan automatically wallaahi u raacaya oo bilaahi u raacaya. Maxaa naga dalkayaga ka jira? Maxaa dadka iyaga ka soo jira Masaari? Maxaa annaga Masaari naga galay? Waryaa, qansiirkaan dagigixinin, wallaahi baynan doofaar waxba aynan dhaabin. Doofaar doofaar yahay, doofaartoodoo madaxyada ku foosha xulana Allah adinka iyo wixii dowlad idinka dhigayba ku yaal. Adeer, aniga saaka qansiir ma ihi, Cagjar baan raacaya, Cagjar baan raacaya oo wallaahi ah. Markaasaa weliba dagaal la gelaya oon u tagaynaa uraqa iyo qoriga intaba aan la qaadayna oon ku dhiirigelinayna, because asagaa ehelkayga ah, asagaa walaalkay ah, asagaa ehelkayga ah, asagaa Soomaali ila ah, asagaan wada dhalanay. Wallaahi baanan Carab basal cunaayo yaa ximaar ile aanan raacayna. Xasanow, hadalku yuu dhibiq dhibiq kugu gelin, dhibiq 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 yuu kugu gelin. Xasanow, wax badan baa daaqdaye, wax badan baa daaqday oo ducaashtaye. Midaad ku dhiman lahayd saakaad gacanta ku haysataad ku dhiman lahayd ood ku bixi lahayd. Wallaahi baysan Etoobiyaana ku daynayne, mucaarad iyo maxaafid mid bay noqonayaan. Mid Oramada ii sheeg, Tigraaga aad sheegaysid, biyo xiraanka ayagaa suubiye, Tigraa baa suubiyey. Caqli ay maskaxdooda ku degay ay Abiyana intiibuu sii wadaya. Mucaarad iyo maxaafid markay noqotona Etoobiya automatically waa iswada raacayaan. Ma ahan Soomaali marya xun, ma ahan Soomaali fool xun, ma ahan majo xun, ma ahan. Oo saaka waxaan ku dhimanayo oo wiilkaygu uu ku dhimanayo oo gabadhayda asayda loogu saarayo oo hooyaday ay ku gablamayso oo midaan anigu dhalay aan ku gablamayo ma ahane. Qadiyaddu waa ka fogaanaysaa. Adeerow, dagaalkii saddexaad ee adduunkaa noo soo dhaweyn. Xasan Faaruqow, dagaalkii saddexaad ee adduunkaa noo soo dhaweyn. Masiibo Allah kugu melmelo ummaddu ay qabine. War waa fulay, Dabadaas jiib oga jiro, jiib oga jiro, SIM card baa dabada oga jira. Markaasuu baqayaa. Saaku aniga Masaari ilaayaa miya? Aqwaa tagaana 40 sano ayadoo dagaal igu socday oo dhinaceeda iga bamgaraynaysay. Adeer, dooni mayno, ma doonayno. Gabar gabadheeda haddaysan naga harina, ma rabno, ma rabno Masaari. Etoobiya waa aqigayga, waa walaalkay, is my brother weeye, she's my sister weeye. Itoobiyaanka waa walaalahay, jir waa iga walaal, dub waa iga walaal, waa iswada leenahay, ayagaan original ka wada nimid. Haye, maxaa iga gala marka Carab aniga? Maxaa iga gala Carab basasha inta cuno, muraayado dheer dheerna meel dhigtay oo guryihiisa aad fiirsanaya? Maxaa aniga iga gala ugu dagaalamaya? Maxaa ilmahayga ugu baaba'ayaan? Doofaar yahay, doofaartooda maafiyada ahoo isku timid oo tuugooyinka wada u nacallaa adinka iyo waxaad dowlad u tiinba ku yaal. Shacabka Soomaaliyeedow, kaca, kor isku qaada. Wallaahi baan ku dhaartay, nukliyeero adduunya la isku garaaco baa magaalada Muqdisho o dhan xataa xaqaysa, Soomaaliya o dhan bay xaqaysaa. Dowlado naga waaweyn markay intay isku soo hirgisaan ay ayaga isku yimaadaan, maxaan noqonaynaa? Xaabaan noqonaynaa. Waa fulay Xasan Sheikh, waa fulay, waa tuug maryay oo madoobeeyey, qaa'in wey, qaa'inul waddan ah weliba. Maxaa iga galay aniga dowlado shisheeye? Maxaa iga quseeya aniga? Maxaa iga quseeya saakoy wiilashayda dhiig baxayaan oo qaarkood maydkooda si loo kala duga lalaaya? Ninka Allah u naxariista dhiig waayo, muxuu aniga ii galaa? Dowladnimada xaggee kaga naalnaa? Xaggee kaga tilmaano nahay? Maxaa nahay annaga? Jabuuti oo hal xaafad ah baa odagii xukumay wuxuu raalli ku yahay in Soomaaliya la baabi'iyo, la burburiya raalli ku yahay. Markaasaa la ilaahay walaal buu ku leeyahay. Walaal adeera, wax walaal la yidhaha ma jirto. Ciidanka Soomaaliyeed oo kor isku qaada, ama waddanka ceshada ama Etoobiya lagu wada biiriya gabigeen, ama waddanka celiya. Laba nin keliya, maxay ay tare, Fircoon iyo Xasan Dhiiqo, Xasan Dhoofaaye, Xasan Xoolo, keligood male dalka. Annagoo dhan baa dalka wadale. Ama dalka ha la celiyo oo gacantiisa ha lagu soo celiyo oo salka dalka, salka dhulka ha loo dhigo, ama adeero quwado shisheeye baa intay isku kaaya dilo. Caqli uu ku fakara male, dadnimo uu ku fakara male, maskax uu ku fakara male. War dadkaan maxaa soo gaaraya male. War dad ay macluuli dilayso, war dad dhiiqa dhex jiifa, war dad ayagii guryahooda inta furayaa loo suubsada la dhacayo, la xaalufinayo. War dowlad ma ah waxaan, waa marya furato, marya aloola weeye, marya aloola. Ilaahay baan ku dhaartay, intaa in la eg oo wax la siistaa inaysan ku jirinin. Qashin qashin dhalay weeye oo isku wada yimid, wada duuflaalayaal ah. War masaakan anigu waxaan ilaaliyaa nixna aqwaata Soomaaliya waa shaqiiq. Shaqiiq ma nihin, no shaqiiq, shaydaan bawlak eh, shaydaan nacala talla caleeg yaa ilma Masr, doofaar doofaar dhashay, ilma Masaari. Webiga Niilka kuya, Niilka maxaa iga gala aniga? Ma Niilka ciyaalkay wacbaan mase beeraha ku beertaa? Waryaa, basal iyo waxaa isku cunayseen iyo xabad waynoo digaago intaa leeg baad isku qanjurufanayseen. Markaan annaga ba ayno hoogaynay ood malayga balaayaga ka guranayseen. War shaqiiq ilamaana, shayaadiin shayaadiin dhashaatiin, ilma nahyaan. Ilaahay baan ka barya masiibo dalkiina inuu galo, masiibo aan ummadda qabin in Ilaahay idinku malmalaan Ilaahay idinkaga baryay. War maxaa nagu kii dira doofaar iyo doofaartu dhashay? Maxaa nagu diray xaaraantan xaaraantu dhashay Carabta ah? Maba rabnee, maxaa nagu diray? Nacallaa waxay yihiinba ku yaaliya dowladda cidday u yihiinba. War ma rabnee, naga taga. Eeyay eeyuu dhaleen. Annaga Abiy Axmed waa aqwaatigayaga, waa shaqiiqayaga. Etoobiya waa shaqiiqayaga, waa walaalkay, waa ehelkayga, waa dowladdaydii. Anaa wax ku leh, wasiiraan ku leeyahay dowladda anaa ah. Maxaa kaloo ka bedel lahayd? Ma rabo webiga Niil, ma rabo. Nacallaa hooyadiin iyo Niil iyo webigiisaba ku yaalla. Doofaar yay doofaartu dhashay. Anaa la igu baabi'inaya, xaabadii dabka lagu shidanaya la iga dhiganaya, anaa wiilashayda la baabi'inaya. Haddaan kelinka shanaad isku baaba'aya, maxaan ku haysanaa? Maxaan u baaba'aynaa? Maxaa yaana baabi'inaya? Yaa noo yimid? Adeerow, aniga in la isku kay adeegsada maahan. Wiilasha ayda ku jira la sheegaya, ayda ku jira. War haddaad diin ugu jirtaana, ummaddu waa islaame, ka leexda. Haddaynaan diin ugu jirno, masiibo idinku rogmataan alla Ilaahay idinkaga barinay. War gabdhiibaa asay loo saaraya. War waxaan ku dhimanayno ma garanayno, ma garanayno waxaan ku dhimanayno. War yaa islaama waxaa naga qabtaa? Yaa waxaa naga qabta waxaan ku dhimanayno oo caawa wiilashayadu ay ku baaba'ayaan oo dalkayaga iyo dadkayagu ay ku baaba'ayaan? Ma garanayna. Yaa waxaa yaaf yaqaana? Yaa af yaqaan waxaan?
Bari madaafiic baa nala ku garaacaya. Awoodeeda ma haysano oo dadnimadeeda ma haysano oo waxaan isaga celino ma haysano oo beri annagaa nala dilayaa. War waxaa yaa nagu itixaamoo noo keenay? Ilaahay baan ka baryay jahanaba in Ilaahay xaaba idinkaga dhigay. Xasan Dhiiqow, saakaad ku jirtaa meeshaad ku dhiman lahayd oo Ilaahay igu og yahay. Haddaadan dowlado shisheeye gacmahooda aadan ku dhiman baan ku idhi, Alla Ilaahay ayaadkeeda aniga isoo raadi. Haddaan gabtaal inta lagugu dhiftaan ku idhi, filla ku kaadida aad dhex fadhidaan aan dagaan degta laga dhiginaan ku idhi, weligaa ha islaamin. War maxaa annaga noo soo arkay? War maxaa annaga dowlado ayaga ismacsanaya aniga xaabadii lagu shidanaya maxaa iga dhigay? War aqoon-yahan baan leenahay, war indheergarad baan leenahay, war hooyooyin baan leenahay, war dad culumo ah baan leenahay oo caqli iyo maskax u saliim ah. War waxaa laba nin inuu dalka u xirxiraado ma aan iyo afar nin oo ciyaala suuqiin ah. War ma annagaa naftayada lagu cayaaraya? Ma dadkayagaa la halligayaa? Ma dhulkayagaa la halligayaa? Xasan waa fulay, waa tuug, fulay, fulaynimo iyo tuuganimo labadaba isku darsaday. Waa fulay waana tuug oo wallaahi ah. Ilaahay baan ku dhaartay inaysan dowlad wax la yidhahdo oo idiin shaqaynaysana aysan caalamka haddaad u boobtaan ayna keenaynin. War yaa dowlad u tihiin? War yaa dowlad u tihiin? Qashin iyo qashin ku dhalay weligood iyo alloo diyaarada raacin. Yaan lala hadlin. Waxaan arkaya kuwa leh yaan lala hadlin Xasan, afkaan ku ammaanay. Xasan kaas buu ku fadhiya, kaasuu ku fadhiya oo qabiil walba ay ku heshiiyeen. Shalay markuu keligiis aabaa qabiil hadduu wax taraya diyaarada la saari lahaa. Wuxuu saaka magac ku saxiixayo ama wax ku saxiixayana waa magac ummad Soomaaliyeed. Wiilka Jigjiga jooga uu wax ku leeyahay, oo kan NFD jooga uu wax ku leeyahay, oo kan Soomaali jooga uu wax ku leeyahay buu saakay wax ku saxiixaya. Xasan ninkii moodayay inuu reer hebel wax u saxiixayo. Waryaada qaado geeya barnaamijka doofaariya isku timid. War maxaa aniga iga dhiga xaabo? Maxaa wiilashaydin iyo jabiyey? Maxaa dadkayga loo laynayaa? Xasan wiilashiisa dhammayn mayee oo wiilashiisa uma ogola dabkaan iyo naartaan inuu dhex geliye. Maxaa hooyo wiilkeed loo gablaminaya, loo baabi'inaya dadka? Maxaa loo baabi'inaya dadka? War waxaan dowlad ma yaqaano. Shalana Fircoonaa yiri jiibka dabada ha loo geliyo odagaan nahaab weeye, beenaale ehe. Wallahi Fircoonaa yiri waa in jiibkan dabada loo geliyaa wiri odagaan. Wallahi waa dafirayaa wiri, wax walba waa dafiraya, waxba ma dafiri karo. Farta waxaa ugu yeera mahad Fircoon baa farta ugu yeera. Warba mahad Fircoon baan annaga dhan u wada xirxiranahay. War yaa Allah iyo rasuul rumeeyey? Waxaani dowlad ma ahan. Na Allah ayada iyo kuwii soo daayaba ku yaala eyda aydu dhashay. Saaka aniga waxaa la ilaahay nixnaa shaqiiq 40 sano anoo dagaalamayay oo wax iyagu dhinacooda iga dilayeen oo badaha iga guribsanayeen oo xaabada iga dhiganayeen, ayaguna basasha iyo ceeshka iska cunay ba ma adarsh markuu lahaa habartiin iyo doofaartii idin dhashay wase sisi ninka adeerkiis ka cishaa waaya. Aniga anaa Afrikaan oo madow iga naxaaya miya? Ninka adeerkiis oo kitabka jaamaca gacanta saa u hayoo leh Allahu akbar leh, ninka u daahi waaya ma aniga ii daahaya? Ma aniga ii daynaya? War geerideennaa lagu barooranaya oo annagoo dhan baa nala waayayaa ee Soomaaliya ka isku qaada. Xasan meeshii lagu dili lahaa saaka asagaa gacantiisa ka waxaysatay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah filla ku kaadi oo dagaal degta haddaad arki weysaana kuri weligiin iyo aliinaha islaaminina iyo odaga xumageeda naar ah jahanabo Allaha ku fogeeyeen najaasta isku timid oo tuugooyinka wada ah. Meeshaad xoolaha ku cuni lahaydeen baa la rabaa. Odaga xumo Ismaaciil Baranbaro, Ismaaciil Baranbarow, dagaalkan ka joogsoo lagaama waayo, adna soo xarood ay dhalay baana haddaan gantaalada guryahaaga aysa kugu imaana. Doofaari ay aan waxba isku falayninoo wax allaaliya waxay dadka iyo dalka ula joogaan aan la arag. War maxaan ku dhimanaynaa annagoo naga galay webiga Niilka ku yaala? Webiga Niil maxaa iga galay aniga? Webi waxaa raadiya nin nabad qabaa webi raadiya. Badaydaa inta timaadeen oo kalluunkii ka jiraabateen, yaa idinka cafinaya maalinta yoomalqiyaame? Yaa idinka saamaxaya xoolaha yaga aad cunteen? Imaaraadow, yaa kaa saamaxaya? Ilaahay baan ka baryaya masiibo ilma Nahyaanow Alla idiin keen, masiibo u geeya ilma Nahyaan, nacala talla caleeg u geeya ilma Nahyaan. Doofaarta doofaartu dhashay ilma Nahyaan, ayaga iyo safiirkooda xumo qariiska oo Xamar dhex joogo saa habeen walba fila ku kaadi nimanka saa u dharbaaxyeeya. Macallaa ku yaala u geeya eega igu dhalay.
Ina qasiisi siisi qasiiska. Ilaahay baan kaa barya, masiiba idin areeshay, idin ma rabneena, nabadgeliya. Waxba nagama kiingelinayna, nabadgeliya. Odagaan madaxalo oo madaxa looga jiro, wax allaaliya wuxuu saxiixi kara lama arko. War aawa baarlamaan? Miyuusa meeshaan jirin? War waxaan wax la xisaabtamaa miyaysan jirin? Sii ordaya, soo ordaya, mase lacagaa loo kala googooyaa? Doofaari ay doofaartu dhashay, baarlamaan dambe oo noolaanaya lama arka adinkana. Xaaraaya isku timid saaka aniga la ilaaya miya aa la iisoo dhex maraya Etoobiya? Aniga la iisoo dhex maraya, tubadii raacaysaa noqonaa miya? Reer Gadow, Xasan Xoola waa idinku soo maqaya markuu hadda ka yimaado. Aawa reer Gada, iga gaarsiiya. Xasan Xoolo markuu hadda ka yimaado Masar, adinku idinku soo wajahaya. La aadda Galmudug, ha noo imaanin dheh, ha noo imaanin dhaha. Tuug weeye, qaa'in ah oo toban afla ah, Xasan Sheikh oo beenaale ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah aan axdi aqoonin oo kitaab aqoonin oo Allah iyo rasuul rumeeye aan aqoonin. Ninka qaadka soo daayay ee saaka u xiray dhowr qofood inta u xiray, macno uu ugu xiray xataa garan waaye. Waryaa saxiixaye, waryaa saxiixaye, deerad maa joogta? Ah, igeeya haye. Asaga dhamba waaye, waa Xasan Xoolo, bahaahin weeye, bahaahin aryullaahi baraar walow kaana weeye. Iimaanka lagaa qad u geeya, waryaad u geeya, xarayay geeya. Dadkaa dhimanaya, wiilashaa dagaalka ku jira ee uu u jeeda inay dagaal ku jiraan, wallaahi wuusan dhihi karin Allah u naxariisto asaga iyo midka qarafaan dhuglaha oo filada fadhiya oo tuugga oo beenaalaha ah, labada lugood ee gacnaha saa intay ku soo saartaan moodid ribeeca. Wallaahi baysan midkoodna oran karin Allaha u naxariista. Ama kelin kastana waxa ka socda aad iyo aad baan uga xunaa. Wallaahi inuusan dhihi karin Xamse tuug, Xamse tuug saaka inuusan ku dhawaaqi karinin. Waxaasaan annaga dowladnimo u dhibanaynaa miya, oon xuduudka waddanka ka warhayninin oo dalka waxa ka socda aan ka warhaynin? War adeera, Ethiopian automatically u raacaynaa, wallaahi ayadaan raacayna, because kuwa lalaynaya masaaka waa kuwa eeladayada ah, wiilashayadii way waxa ku dhammaanaya oo ku dhiig baxaya. Wallaahi baan ku dhaartay, hooyooyinka sambuuska dubaya, burka dubaya, kuwaasaan dan ula dubaynaa oo wallaahi ah ee masaariyaa timaada waddankeena ay dhalay baane haddaan la isku baabi'inin. Adeer, waxaa loo socdaa waa dhulkayga in la qaato. Carabu dhulkayga inay qaadatay u socotaa, Abiy Axmed uma socotay. Itoobiyana wallaahi baan ku dhaartay, intay qoomiyadood ay yihiin far bay noqonayaan, far hal xaba weeye. Soomaaliya la kala furfuri karaa moodinina. Tuugay ay tuugadooda caruurtan dowladnimada waxba ay ka garanayn, waa faaruqa ah, qashinka isku wada yimid ah. Dhiiqa gurigiisiyaa dhiiqa dhex fadhida. Wardhiigley baa ku taallaa madaxtooyada degmada Wardhiigley. Taga, waxa dhiiqa dhex yaalla gurigiisa hortiisa, arka waxa dhiiqa hor yaalla. Markaasuu saaka siisiisa ay leeyahay, waa la heshiinayaa, waa la heshiinayaa, shaqiiq baynu nahay, shaqiiq baynu. Shaqiiqiina ma nihin. Sun iyo waabaayo Allah idinku salladee. Wallaahi baanaa weligan idin raacayn iyo bilaahi weligan. Xasan iyo aniga caawa markay dad noqotana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ka shacbiyad badan oo ka dadnimo badan markay noqoto Xasan. Saakan aniga dalkayga laba dowladood oo ayaga is fiirsanayaan aniga u dhexayn karaa miyaa? Dal heshiisa, duni heshiisa, Xamaroo dhiiqa dhex taal iyo duni aad dooro ka badursatid weeye. Duni aad dooro saa uga cuntid iyo Xamaroo dhiiqa dhex taalla weeye, oo gabdhaha lagu fuulayo oo hooyooyinka lagu dhibayo oo dadka lagu tooreeyeynayo oo habeen Ilaahay keena maydka laga soo hoos qaadayo. Waa dalka dal heshiisa, dal heshiisa iyo dali baxiisha, dal dhiiqaa iyo duni laysku fuulaya waa Soomaaliya. Aaway wiilashii salay aqoonta lasoo baray? Aaway? War intaa in la ego kartiya wallaahi baadan lahayn oo bilaahi inaadan lahayn. Siday ilmahaagu ay ugu wataan baabuurta Xamar weynaha ka daacad ah, ummadda islaameedna ay gaajaysayin, ayaguna ay ku dhex marayaan baabuurtii, baabuur inta soo qaateen Land Cruiser aan bamka iyo adduunku karin. Ilmahaaguna saasay wada faaruq u yihiin, adigu aad faaruq u tahay. Tuugyow qaa'inka ah, toban wajiilaha ahu, dalkiisa aan u naxayna, shisheeyaha annaga noo soo xaabinaya. Weligeen raaci mayno Masaari, weligeen raaci mayno, weligeen iyo Allah wallaahi baanaan raacayn. Abiy Axmed baan raacaya oo la dhimanaya. Haye, Aniga keligayna maali, intaasoo dowladood bay raacaysaa. Xasanoo, bal meeshaad wax ku og tahay, bal gee Masaari nacallaa ayagiyo baulag eegtoodaba ku yaali raadoora cunooyin digaaga mawrqusadooyin. Nin gurigiisii jooga oo 10 xaboo ceesha iyo laba xaboo basala duqduqowda inta isku soo qabsada iyo hal xaboo digaagada juqoo siinaya buu gurigiisii saa u fiirsanaya. Kiisiina dhiiqaa dhex taalla, dadkiisiibaa xuduudada ku dagaalamaya, Soomaaliyeed baa ku baaba'aya. Markaasuu Allah u naxariista dhiig waay. Markaasaan anigu dowladnimo weydiinaya, markaasaan anigu dowladnimo weydiinaya. Dowladdu waa nuucee? Nuucee weeya dowladdu? Lacag baa laga sheeyaa, lacag baa laga sheeyaa ay dhihi jireen. Ina Farmaajo baa lacag ku siiya. Ina Farmaajo annaga lacagna ma siinayna, qadiyaddaa lacagna siinaysa, qadiyadda Soomaalinimo baa lacagna siinaysay. Saakana anigu yeeli mayo in intuu Cabdisababa kasoo duulaan, diyaaradooda kasoo duulaan, inay caawa madaxtooyada ay duqeeyaan. Xasan Fulay ka yeeli mayo. Adaa nin walba waddankiisaa joogo, kana ii dhow kalaa saaxiib la noqonaya. Aan isnabadgelino. Wixii adiga ku yimaado waa wax aniga ii yimaado, waa daw la gartay. Laakiin waddan baan u tagaya, shaqiiq bayna warqadaan saxiixaye. Kii nise jooga beenta ahayo cid magacaawata aan la arag, saasuu ilkaa ka siinay. Yaa idin magacawday? Yaa magacawday Mahad Fircoon? Yaa magacaabay? Yaa u yeera Mahad Fircoon? Yaa keenay? Ma hawl isla ogoliyaa lagu keena meesha? War yaad u dawladaynaysaan? Dawlad ma iidine, yaad u dawladaynaysaan? Tuugayay mooryaanta ugu 40 sano baad mooryaan ahaydeen. Saaka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Suudiyo madaxweynaha ka jeclaan lahaa. Wallaahi haddeeruu gartay inuu xaqdarro galay, haddeeruu gartay markuu yidhi aniga gurigaygiyaa soo ooto ciidan isku soo hareereeyay. Markuu yidhi haddeer buu ogaaday in wax laga hayo dalka laga hayo. Wallaahi saakana waxay ii darajo dhaantay Muuse Suudiyo laga dhigo saakay madaxweyne laga dhigo baa darajo ii dhaantay, because asagaaba wax diidi lahaaba. Array ma rabaa iga dugu dhiilaa. Waxaan anigu aadin ma ah kuwaana daris le eh. Aaway la taliya ma haysatid. Mahad Fircoon oo hawada kaa luminaya kuwa maalina Carabta inta kugu diran waryaa jiib dabada inta u gelisid, jiib inta dabada u gelisaan la garaaco. Markaasaa goonaha lagaa soo garaaca, gow gow gow, jiibkiina dabadu kaaga rakiban yahay. Haye, shaqiiq baynu nahay, shaqiiq baqiiq, shaqiiq baqiiq. Nixnaanu shaqiiq ma nihin annaga, Carab ma nihin. Wax Carab la yidhaah oo aan nahay lama arka adeer. Afrikaan baan ahay, meeshaasaan deganahay. Maxaa iga gala aniga webiga Niil iyo maxaa iga quseeya aniga webi beerahaygiyaan fala waaye oo gaalo madow iyo caddaan inta fahma igu soo siiyey, dadkayga abuurkii loo diidaya oo waddankayga inuu dego loo diidaya oo dadku inay xasilaan loo diidaya. Saakana ma waxaan dabada la galaa Masaari iyo Etoobiyaan aan isku xuuxiyaa? Dhinac Eritrea iyo Jabuuti aan la isku xuuxinaa? War waxaan wax ma ahane, ninkaan nawaalaya yaa naga qabsado Islaam Ilaahay ah. Masiibo Allah dam ku siiya Xasan Sheikh. Maxaa iga galay aniga? Iimaanka Alla kaa qaad. Maxaan laqaa? Maxaan cunaa? Xasan dhiiqa dhiix jiife diyaarada fuule, ma yaxyax, ma xishoode, waxba iskuma fale, dalkiisa iyo dadkiisa uma naxe, tuug qaayin ah. War waxaan anigu arkay miyaysan Soomaaliyo arag? Saaka dhan saa unbaa iga soo cartay, afkooda u fiirinaya, saa un baan u eegay. War wuxuma indhahayaa mise waa aniga naftaydaan is iri? Anaaba isweydiiyeyba. Warna cadal baa idinku taale, ordoo naga taga. Annaga waxba nagama gelin Masaari, dalkayaga uma rabno, ma rabno Masaari, ma rabno, ma rabno Etoobiyaan iyo Masaari dalkayaga isku dila, ma rabno, ma rabno annaga. War maxaa laba nina annaga dhanna wada qabto gebigayaga Soomaali intaasoo malyan annago annaga wada fuulaysa? War waxaan aan iska qabanno. Baarlamaan meeshaan ma joogo, xaaraan xaaraanu dhasho, xaaraanta cunaa joogta. Koonfur Galbeed waa loo haliilanaya. Midka xuma guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Garam Garam waa tuug, tuug dhalo calool weyn weeye oo ay ah. Wuxuu dhahay Koonfur Galbeed la baabi'iya fadaaya Koonfur Galbeed. Wallaahi baan ku dhaartay, laasiinka dheer baa lasoo xiraya oo bilaahi baan ku dhaartay. Haddaan haddaynan indhihiinoo shanta aynan ku aragna, Alla ileeya ayaadkeeda aniga isoo raadiyey. Haye, mid walba waa ordaya, waa maqiiqaya, way fadaane Koonfur Galbeed. Annaga xaggee doorasho la dhigay? Yaa doorasho dhigaya? Xaggee maxaa la doortaa? Yaa la doortaa? Waddan hadda dagaal saaka loo iclaaminayo, yaa la doortaa? Siyaasaddu mucaaradnimo haddaa noqonaysa, xataa dalkaaga lama baabi'iyo.
Anigu anoo mucaarad kugu ah, haddana dalkayga inuu baaba absolutely maalin inaana jeclayn, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, intaan Carab Carab raaci lahaa, basal cunoo digaag cunay, wallaahi oo bilaahi waxaan raacayaa Abiy Axmed. Reer Beledweynow, Cali Kamas Weyna diida oo wallaahi ah cid noo soo geli karta mala dhaha. Inta xuduudka saa u xirataan, meeshaad isaga soo darsoontaan, inta saa u xirataan, waxaad tirahdaan xagga wixii ka imaanaya ma rabna dhah. Lafta Gareen waddankiisa waa xiranaya, adeer. Mid mid baan inta isku raacno baan kelinka raacayna, Soomaalida joogtaan raacayna, dalka goodana waxbaan ka difaacayna, kaayagana ayagaana la difaaciya. Etoobiyaan, adeer, anigu Etoobiyaan baan aaminsanahay, Soomaali Afrikaanaan ahay. Itoobiyana waa brotherkayga, sisterkayga wey, ayagaan raacaya. Haddase saako anay dhimbisha igu socotaa, dhimbisha iyo xanuunku saaka anay igu socotaa. Anaa ilmaha igu taqaadiirtii, ilmaha igu daawo rabaan, anaa wiilashaydii u dhaawacmay oo ku dhintay saaka anay iga rabaan inaan dhig joojin aan la garab istaago. Hal nin ah oo dowladda cuntaa iyo baarlamaanka cunkaa saaka isku yimid dubaha garaacanay, hal qof oo ka hadla male. War miyaysan dadka annaga nala dhalanin? Waa naga shisheeyaa usii ordayne, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasha wase. Wallahi galab walba halkaabaa idinka caaya oo bilaahi halkaabaan maalin walba idinka caayaya. Xaaraayay aan soo hoyanin. Xaggee lagu dagaalamaya? War ma isweydiisaan meesha lagu dagaalamayo? Yaane waa xarun Soomaaliyeed baa lagu dagaalamaya. Markaasaa qof bilow aadan ah oo u gurmanaya la arag, qof ka hadlaya lama arko. Wiil yaraa maskiin oo Odawaal yidhaahdo iyo afar xildhibaan oo tuugooyi tuugooyi dhashay ah baa wada aaday, oo ugu horeeya Saransoor miyo ah kii iyo ay ugu horeeyaan. Maxaad ka qabateen? Yaad noo soo dayseen? Waleecaad alla idinku ridiyey. Haddana Masaari soomaan miduu saa u saxiixay, saa ugu saxiixay. Alla ila inaan la wada noolaanayn dowlado shisheeye. Meeshaan ku hirdami lahay maantaan fadhinaa. Cid wallaahi baana Jawhar iyo Caliyaalo iyo meeshaad rabtaan u mare. Wallaahi baan cid idinka yeelaysan la arag inay Masaari waddanka soo degto. Wallaahi waa la isku baaba'ayaa dal. Wallaahi buusan inaa Farmaajo ka dambaynaynin. Saasaa jaantaan raga loo wada noqonaya. Najaasi ay aruurto aan waxba isku falayn oo shisheeyaa maalin walba u shaqeeya. Beertayda inaan fasho waa la ii diiday. Wiil gafuur duuban oo wax allaalihi wuxuu yahay aan garan waayaa meel lagu tallaalay. War anigu Islaam baanay, adna Islaam baatay, maxaad igu dilaysa daa tiraa? Aayaddu igu dilaya aan garanaynin baa beeraha iga diidan oo hortaagan. War webiyada iyada qashinka inaan ka xaaqna waa naloo diiday. War maxaa kuu saaray? Dalkii in nabad loo dejiyo waa loo diiday. War dowlado shisheeye intaa u wada rarayin. War xaggee aadnaa? Xaggee aadnaa? Nin cunaha la qabtay aa layidhi ama xaar ama dhuusiya. Xaggee aadnaa? Xaggee aadnaa? Ma waxaanaa dowlad noo noqonaysa? Xaggee aadnaa? Masaanaa dawgeennu dowladay isku hirgisaya inaan aniga aan dhextaal u noqdo oo qarannimadayda aniga aan ku waayo miya xaqu inaan ku waayo calankaygii ciidaydii dowladay isku hirgisaya ma xaq baa? Haddaan dhimanayo waxaan ku dhimanaya aanan garanaynin, haddaan isdilayno waxaan isku dilayna aanaan garanaynin. Dowlado shisheeye hadday nagu soo foolayna, ayagana ayna dilayaan oo darahooda ay noo dhex marayaan. War anaga xaggee ku soconna? Xaggee u malay kartaan inaad tagin? Maxaan ku dhimanaynaa? Magaalada Muqdisho dhawaal iyo toorey, dhalinyaro ma noola, hooyo maskiini ma noola, waa wada dhiiqo. Xagga dagaalaa ka socda, dowladaa loo dhaafaya, waxbaa lala saxiixanaya, daroogaa la igu soo dhoofinaya. War xaggee noo maqan? Xaggee u malayn kartaan inaan aadi karno? Xaggee u malayn kartaan? Beer inaan falanana looma ogolo, dhulkayga nabad inaan ku xasilnana looma ogolo. Odayba odaygu ka cuyaa, Ilaahay nagu soo taag. Intee aadaynaa? Intee aadaynaa? Cil iyo calool xumaan maalin walba la oynaa, cil iyo calool xumo. Qurba haddaan joogna annagaa ku baaba'ayn, dalkii gudihiisa haddaan joogna annagaa ku baaba'ayn, dadkayaga.
Meel kastoo ay joogaan ayagaa baaba'ay, waa dhimanaya. Waxay ku dhimanayaan nama taqaanid. 40 sano baa wax ka gungaari la'nahay saakaan. Marka waxaa sugaa miya in la yidhaahdo Etoobiya halkaan lagala dagaalamaya? War xaggee ku soconaa? Xaggee ku soconaa? Hadduu mid gafuur duubta meel ii taagan yahay, haddii kii siyaasadda loo dhibo uusan tala wadin, hadday dowlado shisheeye maalin walba i duqaynayaan, haddii la igu soo ordayo, war annaga goormee noolaanaynaa? Culimada Ilaahay ay goormee noolaanaynaa? Aqoonyahanka Soomaaliyeed oo goormee noolaanaynaa? Hooyada Soomaaliyeed ay goormee noolaanayna? Dhalinyarada Soomaaliyeed ay goormee noolaanayna? Goormee u malayn kartaan inay noolaanayaan? Annagoo saan u ooyayna miyaan adduunka ka tegaynaa? Saan annagoo u barooranayna miyaan adduunka ka tegaynaa? Waa maxay waxaan?